Waxaan ognahay alcibaada inay tahay wax ballaaran oo qofka muslimka ah noloshiisa oo dhan hareynaysa dhinac walbo ay noqoto. Laakiin dadkii waayadii dambe waxaa ka dhacdhacday alcibaada inay tahay wax un laga sameeyo astaamaha ama waxaan la yidhaahdo shacaa'ir tacabudiya, sida salaadii iyo soonkii iyo waxyaalihii lamidka ah. Cibaada marka laga hadlo, inay qofka kusoo dhacdo laa ilaaha ila Allah, isdhiibid, Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu kala yeelid iyo wixii la mid ah. Bismi illaahi araxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam ajmaciin. In sha Allah waxaan rabnaa inaan sii wadano hadalkeenii aan ka hadlaynay qaloocii galay ummadihii islaamka oo dambe markii ay ka leexdeen fahamkii towxiidka ee laa ilaaha ila Allah. Waxyaalihii khaldamay maxaa ka mid ahaa? Waxyaalaha ugu waaweyn ee ka khaldamay ummadda markii ay ka leexatay fahamkii towxiidka saxda ahaa waxaa ka mid a fahamka laga haysto ereyga alcibaada ama kelmadda alcibaada sida loo fahamsan yahay. Waxaan ognahay alcibaada inay tahay wax ballaaran oo qofka muslimka ah noloshiisa oo dhan hareynaysa dhinac walbo ay noqoto. Laakiin dadkii waayadii dambe waxaa ka dhacdhacday alcibaada inay tahay wax un laga sameeyo astaamaha ama waxaan la yidhaahdo shacaa'ir tacabudiya, sida salaadii iyo soonkii iyo waxyaalihii lamidka ahaa. Walidaalika qofka haddii la dhaho maalan alcibaada ama waxaa lagaa rabaa cibaada in lala timaadid, isla markiiba waxaa kusoo dhacaysa maaragtay yani salaadii iyo wixii lamidka ahaa. Baynamaa la rabay cibaada marka laga hadlo inay qofka kusoo dhacdo laa ilaaha ila Allah, isdhiibid, Ilaahay subxaanahu watacaala wax u kala yeelid iyo wixii la mid ah. Waxaan arkaynaa marka fahamkii laga haystay cibaada markuu saas usoo koobmay in khaladaad badan ay ka dhaceen. Khaladaadkaas ka dhacay waxaa ka mid a in laga saaray camalka ama in wax la qabto fahamkii cibaadada. Waxaan arkaynaa masalan ummadda islaamka waagi hore inay ahayd ummad yacni shaqo badan qabato oo ayada gudaheeda issaxda oo isu naseexaysa oo dadka xukumaya iyo maaragtay maamulka dadka haya wax u sheega oo ka saxa. Waana waxyaalihii Ilaahay subxaana watacaala ummaddan uu uga fadilay ummadihii kale oo ka horreysay. Ilaahay wuxuu leeyahy subxaana watacaala: kuntum khayra ummatin ukhrijat linnaas ta'muruuna bilmacruufi watanhawna cani ilmunkari watu'minuuna billah. Ummaddan waxa dhan oo ay ku heshayba inay ka fiicnaato ummadihii kale waa inay waxii fiican oo macruufka ahaa ay dadka farto, wixii xunna ay ka reebto. Marka waxaan arkaynaa waxyaalaha u badan oo maanta khaldan oo aysan ummadda reebeynin in uu yahay Ilaahay subxaana watacaala kitaabkiisii oo laiska tuuray, ku dhaqankii shareecada islaamka oo nolosha laga fogeeyey, iyo dasaatiir iyo maaragtay waxyaale ay qorteen dadka bini aadanka ah noloshii in lagu maareynayo. Taasna waxaa sabab u ah oo saldhig u ah fahamka laga haysta cibaadada oo maaragtay meeshii laga rabay aan joogin. Sidoo kale Nebiga sal alla alay wasalam wuxuu hore u sheegay mar walba oo ay dadka ka fogaadaan islaamka in guntimihii islaamka marba mid ay furanayso. Waxaa ugu horeysa, sidii Nebiga sal ly slam uu sheegay, guntimaha furan doona xukunka iyo ku dhaqanka shareecada islaamka, ilaa maaragtay sidii guntimahaas ay u furmayaan ee salaada u noqoto midda ugu dambeysa oo maaragtay yani furanta. Sidoo kale waxaan arkaynaa qaloocii ummadda galay ee ka galay fahamka cibaadada in uusan ku ekaanin intaas keliya ee uu nolosha qeybaheeda kala duwan saameyn ku yeeshay. Wuxuu saameeyey maalan akhlaaqdii iyo habdhaqankii la rabay qofka muslimka inuu ku dhaqmo. Waxaan arkaynaa qofkii isagoo tukanaya oo maaragtay salaadii la imaanaya oo soonkii la imaanaya, haddana inuu qof dhacayo oo maaragtay wixii loo dhiibay uu khiyaanayo ama maaragtay ii sheeg yacni uu qof wax iska dabamarinayo. Waxyaalahaas oo dhan waxaa keenaya dhaqamada khaldan, fahamkii laga haystay cibaadada oo aan u dhammaystirnayn nolosha qeybaheeda kala duwan. Marka taasna runtii meelo badan bay kasoo muuqanaysaa, xataa cibaadadii laftirkeeda iyo sidii loo sameynayey salaadii oo kale, kulli yani soonkii oo kale. Waxaan arkaynaa in ruuxdii ay ka maqan tahay oo qofka sidii maaragtay yani waxaan aaliga la yidhaahdo oo kale uu iska sameynayo oo un astaamaha uu ka sameynayo, laakiin dareenkii iyo shucuurkii qalbiga uusan joogin. Sidoo kale waxyaalaha qalooca uu galay oo saameynta weyn ku yeeshay ummaddan waxaa ka mid a mafhuumkii ama fahamkii laga haystay diinta. Diinta waxaa loo qaatay inay tahay wax ka dhexeeya qofka iyo ilaahiisa, ma garatay, oo aan saameyn ku lahayn Nolosha inteeda kale. Haddii marka qofka uu Ilaahay subxaana wa tacaala rumeeyo oo uu nebiga rumeeyo, kutubadii nebiga lala soo diray uu rumeeyo, salaadiisa la yimaado, soonkiisa la yimaado, waxaa loo qaatay inuu ku jiro diinta. Si kasta oo u siiyo taladiisa, ka dambeyntiisa, hoggaansankiisa, ku dhaqankiisa meel Ilaahay subxaana wa tacaala iyo shareecadiisii aan ahayn. Taasna waxay keentay in qalooc iyo maaragtay wareer badan uu galo fahankii laga haystay macnaha diinta ama ereyga diin. Intaas waxaan kusoo koobaynaa, haddii Ilaahay yidhaahdo, qaloocii iyo maaragtay saameyntii uu ku yeeshay ummaddan. Muuqaalada soo socda, haddii Ilaahay yidhahdo, waxaan ka hadli doonaa sidii uu u saameeyey qaloocaas ummadihii dambe ee gadaal ka yimid. Intaasaan kusoo koobaynaa insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.